Aad baan u qanacsanahay micnaha inay sida wax u dhacayaan marka arko, micnaha waan fahamsanahay ka waan ku qanacsanahay, waan fahamsanahay, waana arkayay dee. Okay, marka Warsangeli dilemma ku jirta, waxayna u dhowdahay, u fiirso kacdoonkan SSC Majeerteen intuuna soo gurman, yaa soo gurmaday? Waxaa soo gurmaday Warsangeli. Ani waxaan shaqadayda waa aad baan detail badan aan ka qoray, tallaabo maalin taariikhda ay qoran, hadalladii ay qoran, wixii oo dhan, sababta waxba aan ka baranayo inta haddaan noolahay, moogta sax, waxana way soo dhacaayeen. Yaa usoo hiiliyey? Hadda fiiri, Majeerteenku way mana sheeganayaan, waa sax, waa dad ehlo wada dhashay waa, laakiin awooday ilaashanayaan. Laakiin yaa usoo hiiliyey kowdii hore? Yaa usoo hiiliyey? Ma garanaysaa? Ma xasuustaan? Yaa islaam aliya laya Warsangeli baa soo hiiliyey. Warsangeligoo dhan haddana ma wada ah, reero waaye. There was sometimes alliance jiri jire. Okay, marka hadda access to the sea waa meesha laisku haysto. SSC deegaan waaye, deegaankooda dhul ahaan badda Dhulbahantaha way lugta la galaan, mogta dhul lugta la galaan badda. So okay, marka qaybta ay badda ee lugta la galaan waxay maanta ka tirsan tahay Puntland ka tirsanta. Idinka ma fahmaysaan macnaha wax hadda oo Garowe la qaylayaan keliya ma aha tan qaybtan Sanaaga ee hadda Puntland macnaha ka wada tirsan yihiin, qayb ilaa iyo 50 kilomitir dhul qiyaasta aan ku qiyaasayo according to the map I have oo dee gumaystahan ay qoreen waaga gumaystayaasha, ilaa 80 kilomitir oo map ah oo badda oo Maxamuud Garaad ay ku qoran yihiin aan arkay oo sidaa u gelaayo. Ma fahmaysaa? So hadda war uma hayo, laakiin 1935kii. Marka nin ahow awooddaas way soo bixi doontaa, waxayna ila tahay laba midun bay noqonayaan: inay iyaga si gaara awood gaara noqdaan iyo inay cusbahay inay Dhulbahante ay soo raacaan. Baana kala garanayn hadda meesha aanan weli ima bixin, laakiin iyagana awood soo baxaysa waay runtii. Marka si kasta haddaan usoo koobo, Soomaaliya laftigeeda, waqooyiga ama dhinaca Puntland iyo Somaliland waa meesha isbedelada kasoo bixi doonaan waay, the new Somalia meesha kasoo dhismaysa waay. Marka laakiin qolyahan oo Daaroodka koonfurta way la haystaan, Hawiyaha lama haystaan, ma fahansana, sababtoo Hawiyaha deegaankooda iska degan yihiin, bartamihii Soomaaliya iyagu in reeraha ka go'ay oo Saransoorka ah Kenya galay iyo qayb Etoobiya ah isolated waaye. Micnaha arrimaha iyagana saameyna ku yeelatay, awoodooda way wiiqday mogta Hawiyaha ya. Marka awooddan qabailadani waa awood jirto oo isbedelaysa. Dadka marka inay aqbalaan way ku adag tahay. Waayo waxay u joogeen ma aha waxay soo arki jireen ma aha. Wax badanna way isbedeli doonaan. Kacdoonka hadda arrintan oo SSC waxyaabaha kale soo abuurta waxaa ka mid ah reerihii yaryaraa oo Daaroodka ahaa oo Majeerteen ku hoos jiray ayaa haddana waxay dhahayaan xaquuq baan rabnaa, xaquuq baan rabnaa. Waxaa ma jirin, ma fahmaysaa? So xaggaasi kasoo isreereebba xagga kasoo bixi doona. So marka Majeerteen ma aha inuu neceb yahay ama inuu u diidayo Dhulbahanta inay gooni u go'aan ama dal noqdaan, ma aha, awooddaas u ilaashanaya, ma fahmay? Markaasaa laga hadda dadka oo si oo khabiir ahaan aan u hadlaya dadka oo hadalladan oo kale, dadka qaar hadday maqlaan waxu malaynayaan dee waa dad oo dadka isku diraya maogta. Marka laakiin si oo falanqeey ahaan aan u hadlaya, waa in la afeef dhigto dadka, haddii kale waa si kale kuu fasirayaan. Haye, waa ka baxay walaalkiis.
Yo, hadda fikirkaas waan exhaust garaynay and I think like waan isla fahanay baan malaynayaa meelo fara badan. Adigu waxaad ka hadlaysay nimankaas SSC baad markii horena ku furtay, haddana kusoo khatimtay. Doodan iyo Soomaalida ee Jabuuti ka dhacaysa, dooda Soomaalida ee Jabuuti ka dhacaysa ee Jabuuti, maxaa kaaga baxay qoraalkii waana loo soo dhigay?
Niyahow, war rasmi oo kasoo baxay ma arkin aniga, weli ma akhrinin war rasmi ah, laakiin warar oo kuturkuteena waa maqlayay marka, laakiin war rasmi ma arkin. Wada akhris, maxaa ku qoran?
I don't think warkan inuu rasmi yahay. Anwaan akhriyay kan uma eka war rasmi ah, ma fahantay? Warkan wuxuu eg yahay waxaa ku qoran saxiixi Faqi iyo saxiixi waxaa ku qoran. I don't think this is saxiixyadooda inuu yahay. I don't understand why saxiixa loosoo publish garaynayaa. Kan waxaa ku qoran waa dood maaragtay sideed qodoba, sideedda qodobba maaragtay waa dood Somaliland weeyaan. I don't think inay tahay doodii Meesha kasoo dhacday, because dooda waa inay laba dhinac yeelato, waa inay dhinac Somaliland iyo dhinac nimankan kale ay yeelato. Marka absolutely macno badan ima sameynayso tan hadda soo baxday. Waan sugayaa keliyata. Qodobadan ugu muhiimsan ee meeshan ku qoran waxaa weeye in la bilaabayo wadahadaladii 30 beri kadibna dardarin maaragtay team loo xilsaarayo sidii maaragtay loo bilaabi lahaa wadahadalada ee ku salaysan mataqaanaa ay kataliska maxay ereyga isticmaalaan, muxuu ahaa? Aftidana ma ahayn, muxuu ahaa? Waxay dhaheen ku salaysan, ereyga isticmaaleen lama wada dooda ku salaysan masiirka. Marka waa, I think, waa iska qabiyo weeyaan. Warki war fiican kama soo bixin weli, waa sugaynaa. Laakiin anigu san adig maanta iyo shalayba waan sheegay baan malaynayaa, anigu I support this. Isaaq waxay usoo gaaha qaataan, ma fahat? Mar haddayna niman Daarooda ayna gumaysanaynin haysanin, I don't care waxay usoo gaa ilaa maa la dhaho 50-50, Soomaalida kale oo dhanna dhinac baa la siinaya, idinkana dhinac baa la siinaya. Danahayga ma iyaga ragnimadooda waxay soo goostaan.
Haa, laakiin taariikhda koo kabo kolley dee nin oo isku eni inaan nahayn waan u malayn. Haddii dee haddaa iga yarteen xubuudan igama yarid, waxbaa usoo joogtay walaalow. Taariikhda dadkii Soomaalida iyo sidaan hadda u faaleynayno oo qoysaska dee markaan reerahaasi eegay, I don't think de ma ogi meesha adig iska taagtay, laakiin haddii ay rabi lahaayeen intaan annaga leenahay baan dal u rabnaa laftigeeda, waxba haddaba bay ahaan lahayd, laakiin taa uma jeedaan. Marka waa ku salaamay anigo anagii waa lasoo kaana tegey, and I think it was good discussion. How do you see it? Manaha wow.
No, it's good discussion, but waxaan dhahay soo gareeto, I understand adi topicaaga. I understand you focused on what's meeshan soo jireenka waxyaabihii ahaa iyo I think I'm more interested into like
Maya, noqotayba soo jireenka waxaan u raadinayaa waxaan way soo noqonayaan, mogtahay? Waxa fiiri ninka intuu kasoo tegay nin Bulaale iyo Gar loo gubay ee Kismaayo. Fiiri Kokob, dhegeyso. Hadda now dad baan la hadlayay oo why don't they invest? Hadda deegaan waxaa jira oo la dhaho Ras Ogaadena la jira. Have you ever heard in Kismaayo, 30 kilometers inside, gudaha ku jirta? So that's when the Kumada arrived 300 years ago. So marka reerahona ay imaadaan magacay ay ka bedeleen, waa international waaye, waa flight number leedahay, docking, waxay leedahay serial number, waxay leedahay address, wax kasta. Waa area, waa meelaha waaweyn ee istaraatiijiga ah ee adduunyada ay ka mid tahay. Ma fahmaysaa ya?
Ay ku taala?
Kismaayo waxay u jirtaa 30 kilomitr. Hadda magac kalaa la dhahaa jasiiradda, laakiin 1900 iyo 1800 Raas Ogaadana la dhihi jiray ilaa 1830 iyo dhowrkii. Marka waxaa bedelay markii oo gumaystihii qabsaday Talyaaniga, Ingiriiska laga qabsaday, ma ogtahay? Talyaanigana marka qolyahan kale oo gaashaanbuur la ahaa dee oo reerahan reer abtiga ah. Marka magacii maadaama Kismaayo gacanta loo geliyey, taariikh badan baa jirta xukuumadaha 20 125 kilometer.
No, adi mid faaniya, ani midaan fahansanaya baa jirta, ma fahantay? Ah, midaan fahansanaya waxaa weeye qof kastoo Soomaali ah waa la isneceb yahay. Qof kastoo Soomaaliya qof kale uu neceb yahay, qabiil kastoo Soomaaliya qabiil kale uu neceb yahay, ma garatay? Taas iyadoo xaqiiqo tahay ayaa haddana tahay in la collaboration iyo la raadiyo, mataqaanaa, wada shaqayn xeelad ku salaysan, inaad sambaatiyo iyo inaad carabka laalaadisid ood balaq u daadisid qof oo mataqaanaa inaad dadka qaarkood aad sida hadda ay sameeyaan beelaha qaarkood dhahaan oo Hawiyii baana soo weeraray, Hawiyii baana qabsanay, dadka alaabtooda kicisid. Marka qofkii kaleeta Hawiyahana oo hadhow ku baryo oo yirahdo oo please dadkan iga kala deji, aad tirahdid deal see, like you have to use politics iyo hadduu qofkaa kicin kartid iyo you have to have a game, ma garatay? Laakiin marka koowaad waa inaad ka duushaa qof wax wada leh ma jiro. Soomaalinimada waa lagu wada dhashaa, reerka waa loo wada reeraa la kala yahay, nin kastaba reer buu leeyahay, deegaanada waa la kala leeyahay, but dadku waa inay coexistence iyo collaboration iyo
Waxaan ka wadaa waan fahmayaa, laakiin mararka qaar maadaama hadda annaga aan leaderka aan nahay, you have to position yourself.
The problem, that's the problem. We are not leaders. Innaga Kismaayo leader ka nahay.
Soomaaliya leaderka ma nihin.
May, waad ka tahay Somali leader baa ka tahay. Maxaa niyo kursiga Daaroodkaad ku fadhidaa. So marka waa mida kale you have adeeg kugu xiran. Ana waxyaabahan ogaada waxaa ka mid ah, yes, waa runta, waad aragtay, laakiin markaan saa u hadlayo waxaan xambaarsanahay the.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa niyo dhalinyarada Daarood Hartigoo dhanna waa oga sheekeeyaa tan. I think like adiga fursad kugumaan helin, ma fahanta? Daaro 4.5 ku ma wax lagu kaalaystaa ya mise waa wax laisugu garaadeeyo? Ma wax laisugu sandanadeeyaa sandanad ahaan?
Maya, kaalo wey, kaalo saldana ma aha, waa kaalo saa u sheegtay.
Okay, adig iyo aniga ka soo qaad ceel baan ku kaalaysanaa, maalin adaa ka cabo, maalin anaa ka cabo, ma garatay? Ya maalintaad ka cabaysa ceelka biyaha maaxda ee yaalla sidaad u isticmaalaysa miyaan kuu sheegaya anigu?
May, iima sheegi karti.
Laakiin miyaan kaa filinayaa ceelka inaad aasto? Kaama filanaya, because berri inaad ceel kusoo aroortay way adi xataa soo
Aad.
Ceelka dhaawicidiisi iyo bahdiladiisi iyo dayactiradiisi waxaa kaagama shakinayo sooma ilan berri ceelka waa soma.
Sax.
Maalintaad isticmaalaysana biyaha saa rabtaa oo isticmaali kartaa sooma?
Aad iyo aad, sax.
Niyow ina adeer, 4.5ku waa kaalo. Kaaladeenna markaan inagu hayno inna looga shakiya ma inaan qaranka duminayno, inaan qabiilka burburinayno, inaan qabiilka aynaan matali doonin, inaynaa mataqaanaa dayactir ku samaynaynin dowladnimadii Soomaaliyeed, aynaa buuxinaynin booskii nalooga shakiya maaha. Laakiin intaan joogno kaaladeenna sida aynu u aragno fits yaynu u raan garanaynaa. Not
Waa kugu raacsanahay, sidaan annaga u aragnaa u rangaraynayna hadalka.
You are not, ma matalaysid, fiiri, ma tihid garaadka Daarood ee meesha ku fadhiya, ma tihid meeshan, ma matalaysid raggii horeetay joogay ee maanta kaaladaadii weeye. Waa wax lagu kaalaysto, ma fahantay? Ninka kaaladiisa soo qaatay ee waqtigiisa soo qaatay, ya maalintaada kaaladaada ay tahay, dee wuxuu kaa filanayaa wax kastoo wanaaga iyo inaad lafahaaga u isticmaashid, right? Marka baraada waxaa lagaa soo dhaadhiciyey mataqaana hadda kursigii Daarood, kursi Daarood ma aha. Ee just kaaladan baa waxaa weeye sagaalka wiila Daaroodka ah, maadaama hadduu hal mid ay ahaan lahaayeen caadi markaasaa la dhihi lahaa waa kursigii reer hebel, laakiin maadaamay dad fara badan yihiin, in order to make fair, yeah, but waxaa la yidhi any of these mans can actually run this thing, ma garatay?
Ah, maya, waa fahmaya walaalow. Sababta ay kaaga shakinayaan horey maynan u arkin. Way filan way filan way yarkaadi way filan la'yihiin, way quuri la'yihiin, way kuu diidan yihiin, way ku garbinayaan, waxay rabaan inay ku didiyaan, deega xero aadan lahayn baa soo gashay xaggooda, according to them.
Fahansaneen, Aminow, Amin, adiga fahansaneen brother, kaala macnaheedu waxay tahay.
Maya, kaalo waa ku kaalaysi dee, waa maanta iyo berri, maanta anaa jooga, berrina adaa jooga waay.
Xamse wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed buu matalaa, waa president, waa waxaa weeye wasiir, waxaa weeye ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Maanta ciyaar buu furayey, shaqadiisa, roolkiisa, matalaadiisa waxaa weeye waa ra-iisul wasaareynta ummadda Soomaaliyeed weeye, taasuu matalaa, ma garatay? Laakiin meesha wuxuu ku tegey kaaluu ku tegey.
Dee maya brother, meelaan waxu wadnaa micnaha aniga.
Isku meel wax uma madno, waxaa kaa dhadhacsan kursiga Daarood buu ku fadhiyaa, baa kaa dhadhacsan fucking.
Maya, taa waa saxanta. Kursigaas maya, dhinaca Daarood buu ku fadhiyaayo, matalaadii Daarood buu ku joogaa, waa sax. Laakiin hadda dhinacna waa wasiirkii koowaad ee dalkaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu wasiir u yahay. Exactly, waa sax, waa taa waa, laakiin markii ay
Fiiri, hadda haddii la dhaho Huutugii baana qaatay, Irir Soomaali baana qaatay, barbagandadii reerahaas ee afuufayeen baa toos ku dhex degtay, brother. Kursi
Maya, adaa u maleeyey walaalo, adaa u maleeyey. Maya, ima dhex degin, adaa u maleeyey.
Waa
Ma fiiri, eeg Coco, dhegeyso. Maybe adigaa dhinaca iga arkay kuwa day oo xag jirka oo dhan ma ii soo dhaweeyaan. They know me, I'm a critic and I have a position and waxaan huwanahay awood baan huwanahay, way og yihiin those macnaha dee fog fog de, whatever they call them. Yeah, ma fahamtay? Especially may u casumaan, mana ila doodi karaan xitaa kuwa, ma fahamtay?
Amiin, ni oo dhe fiiri, hadday toban waan kuu sarbeebay, haddana waan kuu sheegayaa. Ni waxaad la imaataa xeelad aad dadka Islaam baa waxaa la yidhahday Maxaad awogay Sheekh Cabdiqaadirow u leedahay? Awgaa Sheekh Cabdiqaadir muxuu kuu qaban karaa? Waxay tiri waxbana kama rabe, awrkaygaan ku kacsanaya. Ma garatay? Yaa tola ayay Irir Samaalow, rag baa awrkooda ku kacsada. Hawiye uuna boobayaa, awrkooday ku kacsadaan. Markii hadha Hawiye u tagaan, waxay leeyihin: "Anaa xoontan Daaroodkay kacsan, anaa kaa daminaya, aniga dlc nio." Haddaad xeelad la imaato oo aad mata dadkan Soomaaliyeed waa Soomaali baa la wada yahay, laakiin diilal baa la wada raadinaya. All of them waa la isdagaalsan yahay, laakiin in la wada shaqeeyo waa waajib. Nio, xeelad la imo, farsamo la imo, carabkaaga laab dad fidi god, ma fahantaade? Laakiin waxyaabahan mataqaanaa dadka kaleeta ay iska wataan ee Hawiya cadowa, dir ma jirto, Dir waa shisheeye.
Maya, taa ma aaminsani. Soo dhawow Xasan walaalow. Taa horta ma aaminsani. De waad aragta, aniga I don't entertain cunsuriyadda iyo faquuqa iyo waad aragtay waxa taa is no, I have no, there's no place in my aniga meel igama banaana. Waad aragtay taa, mana soo dhaweeyo.
Daarood leeyahay, kursi buu Hawiye leeyahay, kursi baasa. Constitutionka qaranka ee qoran iyo 4.5 waa kala labo. 4.5 waxay ka baxsan tahay xeerka constitutionka ka baxsan tahay. Waxaa weeye is afgarasho aan meel la ku qornayn weye 4.5.
Aniga fiiri, been kuma sheegaye wallaahi. De sanadkii 2022, 21 miya, ilaa iyo intii laga dooranayay ololaha aan u galay Xamse ma malayn kartid. Ani Xamse de ma uma gelin, laakiin kumadaan u gelay.
Barnaamijka waa iga dhabqisa. Fiiri, barnaamijka markaan u furayay waxaan rabay inaan dadka ka dhaadhiciyo Daaroodku inay u baahan yihiin inay xuluuf xuluufo samaystaan, inuu Ogaadeenku yahay good Samaritan. Hadda maanta oo aan maanta carab laalaadis baan u waday bas. Kaarta iga ahayd, erayadeedu adiga ka dareemayey, farsamay aniga iga ahayd inaan dadka u sawiro inay tahay waktigii Daaroodku wada hadli lahaa oo la istaageeri lahaa, laba laba loo saaxiibi lahaa, Kismaayo laga heshiin lahaa. Khash baan watay aniga. Adiga waxaan ku leeyahay, ilaa maalinkan ku bartay ilaa maanta, new spacekan intaad microphone dheer qaadato, macalin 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 ha iska ahaanine, waxaad la imaataa wax na caawinaya oo dadka mataqaanaa aragtiganaga ugu rarsan karno, oo Soomaaliya haddaynu wax ka bedelayno, nin Ilaahay Daahir oo Ogaadeen intuu keeno ummaddan wax u taroo bedela, oo meeshan wada mooryaantii jinnigu is wada erinayaan aanu wax kusoo kordhino. Carabka aad ku dhex joogto meeshan had iyo jeer ha noqdo carab dantaas Kismaayo taalla wax usii, raggaa Kismaayo jooga wax usii, maaragtay, qof aaminsan u imanaya.
Maya, waa horta eeg waxyaabaha maybe dhinacan Jubbaland hadda waxa dee wax weyn oon aan oga hadlaynin baa jira, oo maadaama oo sanadkii hadda lagu daray qoladanna ma garanaysa ay dee wax tabanayeen, dowladdii hore ay qaylinayeen. Marka annaga hadda maanta dee xaggana aan talada hayno, suukaana aadan tahay de wax oo hadda oo weyn oo ma garanaysa. Laakiin aniga ha i fudaysan walaalo, waa sax, laakiin been kuma sheego ama fierce fighter wallahi waan dhaartay marka arrimaha oo qadiyadaha timaado ama fierce fighter. Siyaabo kale wax hadda weyn oo Jubbaland maanta loogu waxay oo gaar hadda ma jirto. Ma fahmaysaa? Xukuumadda kale soo socota sida sanadka soo socdana dee iyaga reerkun baa haynaya.
Ani hal fikradan kuu sheegaya: sida aan u raran lahayn Mareexaan ka shaqeeya bas. Mareexaan sidii ay aad u suuxin lahayd, ay noogu rarmi lahaayeen, Mareexaan iyo Majartena loo kala fogeyn lahaa ka shaqeeya. Mareexaan iyo Harti loo kala fogeyn.
Ku sheegay ana hadda fiiri, waxaan ka shaqeynaya aan ku qolada in degmo la siiyo, Dhulbahantana degmo la siiyo dhinaca de dad oo reero oo Etoobiyada dhibaato weyn baa ka jirta. Qoladaas deegaan badan ay haystaan. Dhulbahantaha waa khalad weyn baa laga galay. Dhinac waxaa lagu daray Majeerteen, gobolkooda la kala qaybiyey. Marka waa inay degmo helaan. Nimankan maalmahan dagaalaya ee dhibka iyaga laftigoodana inay degmo helaan. So halkaas alliance baa ka muuqda. Ani fursadaan ka arkaa, haddii dee fursad aan u helo oo ninkaas meesha haysta dee kolley waagii hore saaxiib baan ahayn, khayr qabe ayaan habaarine. Waagii hore inaan isku fiicannahay isbaranay buu ahaayo aad, laakiin waagi markuu xilka qabtay waa iska adkaatay. Marka fursadahaas adna haddaad de fursadaas meesha aan iiga soo baxday, de istaraatiijiga ugu weyn halkaa waaye. Qolada xaggaas laga soo dhaweysto oo la dhaho mid. Why do I say so? Qolada oo dhibka ugu badan waa Mudug, waa moogta. Qoladan kale waa iska yararooyin. Marka walaalo waa sidaa, waan kugu raacsanaa.
Ah, may hadda shirka Urur Samaale ila joog. Shirka Urur Samaale dad baan hadda u baahannahay soo jiijiidno. Shirka Urur Samaale hadda page kale taa furan oo nin reerahana oo furay, shirwac waa furay, wuxuu ku qoray shirka Urur Samaale ku qoray, ama shirka Urur Samaale ku qoray. Marka xoogaa yar waxaan muujinaynaa marka daarood kale waxaan muujinaynaa inaan Urur Samaalaha kasoo yar horjeedno, way kacsan yihiin, qalbiga yar dejinaynaa, ma fahamti? Urur Samaalahaasaan ku riixaynaa. Marka siday noogu maleeyaan inaan nahay maaragtay rag la jiro tiimka kamid a baashaasaa la iska turtuuraaniyow. Waa foostooyin baa la garaangariyaa meeshan. Ma foostada dhinaca
Walaalo, dee amba dhinacaasaan ka garaangarinayaaye dee mooy dee waa adiga waa soo adaa soo mutaxa macnaha.
Tahay hadda serious u tahay, waxaa rabtaa factual inaa, okay, is good, factual in laga hadla is good, laakiin ani I speak about factual. Waa aragtay markaan la hadlay Safiya markaan la hadlay aragtay, is factual. I speak about factual, laakiin factualka waxaan iska taagaa.
Laakiin yaal adiga mar sida oo reerka tol waay moogtahay, aad laftaada yaan lagu arkin dee waan u simana, adba waa ku dhaleen, anigu way dhaleen, wax oo ku kala duwanah ma lahan, way fahmaysaa? Marka xoogaa dee micnaha waxaa kala wado, laakiin yaan ku arkin tareed, ma fahmay?
Ismaaciil, soo dhow. Ismaaciil, soo dhow. Ani waxaan dhahaa mataqaanaa Urur Samaalaha waxay rabaan ha maleeqdaan, maaragtay, waxay dhoobdhoobanayaan Urur Samaalaha ha dhoobdhoobtaan, laakiin dadaalka iyo horumarinta iyo ina xaqeeda ay helaan mataqaanaa jabartiyiintu iyaga ku xiran tahay. Qof kastoo jabarti ah inuu isagu dadaalo. Hadda Gooja Cadde barye lagagama tegin, Urur Samaalo oo dhan hal dhinac buu jiray, ma fahamti? Gooja Cadde waa la wada saarnaa. Dhammaantood waxay mulumulli iyo waxaa ugu darnaa iyo naaji iyo waxaa ugu darnaa mataqaanaa mida dhahaan.
Arrin kaloon soo ogaaday waxaa ka mid ah arrinta reernimada. Fiiri, ninkii Cigaal ahaa, nin Fariid buu ahaa, Allah u naxariisto. Taariikhda Soomaalidan soo ogaaday iyo siday qabiilada ku samaysmaan. Hadda wataan taariikhda kaaga hadlay, Waamo markuu xukuumadaha imaaday qabiiluu sameeyey aji la dhaho, ma fahmi? Hadda waxaan irri ma jiro, wax awowgood iyo wax isaga dana mala reerahan. Waraa waan yaabay.
Ma hadda adigu
Maya dee, eeg, why can't we do it? Annaga ma sameyno? War yaa Ilaahay, mar urur samee, maxaa isbahaysi samee, raxaweyntan dad badanaa ku jira gigimarida ah samee.
Soomaalidu labay u kala qaybsami doontaa, waxay noqon doontaa Urur Samaale iyo Jabartiin bay noqon doonaan. Soomaalidu labadaa besay noqon doonaan. Hawshaana way socotaa. Soo dhowow Ismaaciil, maaragtay maxaad nagu soo kordhinaysaa shirka Urur Samaalaha? Maxaa war ka haysaa?
Warniyo ninkan Xasan madaxweyne laguma tilmaami karo kowdhe, hogaamiye ku-xeed caadiga noqday, ma garata? Marka hogaamiye ku-xeed ma ahan, wax kale oo lagu tilmaami karo ma lahan. Midda kale, waqtiga asaga madaxweynaha ahaa, hadda fiiri, ani qodob aad macnaha uga naxay waxaa hal qodobaa jiro, waxyaalahan kale waxyaala iska qurqurxin waaye. Hal qodob waxaa jiro oo dhahayo waxaan fulinaynaa heshiisyadii la galay 2011-kii ninkan uu la galay Somaliland ilaa iyo 16-kii, ilaa xilka uu asaga ka dhamaanayay. Markaad fiirisid waxaa ku qoran 2011-kii heshiis uu galay laba heshiis, 2012-kii laba heshiis uu galay, 14-kii hal heshiis uu galay, 15-kii waa galay, 16-kii waa galay, ilaa iyo wuxuu galay lix heshiis miya, tiradood ma xasuusto, lix heshiis oo midba mid kale ka daran yahay, oo ka mid ahayd in hawada ay u madax banaanaadaan, in deeqaha caalamiga u madax banaanaadaan, in budgetka iyo macnaha iyo taakulaynta macnaha kaalmada la siiyo dowladda Soomaaliya ayaga si gooni loo siiyo, aan dowladda Soomaaliya loo soo marinin. Waxyaalahaas dhan dowladda Farmaajo way joojisay oo mataqaanaa ganafkay ku dhufatay markay imaadeen lama macnaha waa la joojiyey. Farmaajo hal heshiis uu la galay oo 2020-ka ayaga meesha ku qoran yahay. Heshiiskaas wuxuu ku saabsanaa in bulshada labada dhinac ay isdhex galaan oo aanan carqaladeyn lagu sameynin qofkii deegaanadaas Somaliland tegaya iyo kan Xamar Soomaaliya koonfurta imaanayo, in mataqaana bulshada isdhexgalka cayaaraha iyo mataqaana dadka oo caadiga siyaasiyiinta aan ahayn, ama qofka xataa siyaasi oo laakiin aanan siyaasad toos wadanin, in uu tegi karo. Marka taasna dhanka Somaliland marka dambe ka socon weysay, xoogaa yara bilaabatay. Laakiin ninkan waxa barnaamijkan uu wado waa barnaamij Ingiriiska dabada ka riixaayo oo la rabo in Somaliland dhulkaas xoog ku qaadato.
Hawadaas buuxa haddii la siiyo oo hawada u madax banaanaato oo dhaqaalaha iyo fanka u madax banaanaato, hub iyo wax walba ay soo degsan karto, waxaa la rabaa in dib mataqaanaa dadkaas loo barakiciyo, dhulka looga saaro. Soomaaliyana mataqaanaa dagaalo iyo culaysyo fara badan ay dib wadanka uga dilaaca. Marka Xasan Sheekh caawa wuxuu soo seexay wax madaxweyne saxiixi kara ma aha. Marka waa hogaami kooxeed, wax aan ahayn laguma tilmaami karo, sababtoo ah mataqaanaa heshiisyo faalis ah oo ilaa lix heshiis. Bal ninkaas fiiri, 4 sano madaxweyne ahaa, wuxuu la galay Somaliland. Aan kuusoo tiriyay heshiisyadu galay. Waxaa ka mid ah heshiiskii uu la galay Somaliland.
Iisoo dir haddaa ku diri karto, haddaa ku hayso qoraal ahaan iisoo dir ina akhriyad.